Waxaa goordhow si rasmi ah teendhada Afisyoone uga bilaamatay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labada aqal, kadib markii uu madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Villa Soomaaliya in uu is-hor istaag iyo carqalad uu ku sameeyo dhaarinta xildhibaanada, ayaa maanta si rasmi ah waxay uga bilaamatay teendhada Afisyoone. Ugu horeyn waxaa la yeeriyey magacyada xildhibaanada, iyadoo kadib loo gudagelay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Dhaarinta ayaa si wanaagsan u dhacday, iyadoo kooxa kooxa loogu yeeraya xildhibaanada, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale waxaa munaasabadaas ay dhaartu ay ka dhacayso jooga mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo khudbad ka jeedi doona dhaarinta kadib. Munaasabadan ayaa muhiim u ah dhammaystirka doorashooyinka, waxaana qayb ka ahaa xildhibaano ka soo baxay Koonfur Galbeed kadib xal laga gaaray khilaafkii taagnaa. Sidoo kale munaasabadan haatan lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ayaa goobtaas xildhibaanada lagu dhaarinayo waxaa ka maqan kelitaliya ina Farmaajo, iyadoo ay sababta uga maqan yahay ina Farmaajo ay tahay in uu Rooble uu si guul leh uga guuleystay ina Farmaajo. Sidoo kale Xogsare TV oo xiriir la sameeyey dadka waaye aragga ku ah siyaasadda ayaa waxay Xogsare u tilmaameen in uu ina Farmaajo uusan marnaba uusan raalli uusan ka ahayn, iyadoo uu qorsheynayay ina Farmaajo in uu 12-ka Abriil oo ah maalinta xuska xoogga ciidamada dalka in uu uga faa'iideysto isagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka. Kadib markii uu siyaasadda uu ku milmay ayaa ina Farmaajo damciisu ahaa in uu dalkaani uu afgembi uu ku qabsado. Sidaasna qorshaha ina Farmaajo ayaa ahaa in aysan doorasha dalka aysan ka dhicin. Qorshahaasna waa qorshe fashilmay uu haatan uu ka miro dhaliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale goobtaas xildhibaanada lagu dhaarinaya ayaa haatan waxaa ka maqan la taliyihiisa, iyadoo la taliyaha ina Farmaajo haatan laga reebay xildhibaanada golaha shacabka. Kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa doorashadiisa dib loogu noqon doonaa, iyadoo ku noqoshada kursigaasi ay Fahad ay u tahay mid carqalad weyn ku ah xildhibaannimadiisa. Haddii la furo kursigani, Fahad waxa uu noqon doonaa kursi uu si rasmi ah uu u wey doono, iyadoo ay Fahad ay ku gadaaman yihiin eedeymo loo haysta in uu dad uu laayay. Ayaa sidaas waxa uu uga haray Fahad baarlamaanka 11aad. Sidaasna kelitaliya ina Farmaajo waa uu kasoo qaybgeli waayey meel lagu reebay la taliyihiisa, xilli uu ina Farmaajo uu indhihiisa uu ku daawanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo dhaarinayo xildhibaanka dalka iyo la taliyihiisa oo haatan qol kula xiran isaga. Sidaasna ina Farmaajo ayaa haatan goobjoog uga noqon waayay in uu ka qayb galo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Laakiinse daawade, haddii ina Farmaajo afkiisa aad ka maqli jirtay siyaasiyiin xanaaqsan, maanta siyaasiga sida weyn u xanaaqsan siyaasaddana ka dhacay waa ina Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan ina Farmaajo maantay ku kalifay in uu qol dhexdiisa uu ka daawado dhaarinta xildhibaanada ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si rasmi ah usoo afxiray firaaqii baarlamaaniga ahaa ee haatan taagnaa, waxaana sidaasi maantay meesha uga baxay firaaqii siyaasiga ahaa ee in muddo ah ee dalkani ka taagnaa. Firaaqiga soo galay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu ahaa mid dalka uu khatar ugu jiray, dalkanna uu baarlamaan si weyn uu u sugayay, ayaa maanta Roble baarlamaanka dalkan u dhaariyey. Dhaarinta baarlamaankanna waa badbaadinta dalka, iyadoo uu baarlamaankan uu ka duwan yahay baarlamaankii hore ee 10aad ee dalka soo maray. Ayaa baarlamaankan waxaa iskugu yimid dad afkaar kala duwan leh, sidaasna ay adkaa doonto haddii dalkan uu qabsado hoggaan ina Farmaajo oo kale ah oo dalkan doorashadiisa carqaladeeya, uu damacaasi uusa suurtageli doonin, uu sida ina Farmaajo iyo si ka daran uu ku dambay doono, iyadoo taas sababteedana ay noqon doonto baarlamaankan haatan afkaarteedu ay kala duwan tahay ee haatan iskugu yimid halkaani. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maantay si sax ah uga dhabeeyey go-aankiisii ahaa in uu 14-ka Abriil uu dhaari doono xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Maantana dalka waxaa ka dhacday dhaarinta xildhibaanada, Roblena ballanqaadkiina waa uu ka dhabeeyey, xildhibaanadiina waa uu dhaariyey, dalkana doorasho ayuu u dareeray.
Waddankan waxay aad dastuuri uu lahaa ma laha.
Oo way dhacsanaayeen. 2 sano ku dhawaadna doorasha lagu jiray. Annaga mandate-ka aniga hore wuxuu dhacay December 2020-kii. Haddana waxaa la marayaa 2022-kii Abrila la marayaa. Marka intaas si un khilaaf iyo iska dawareeg iyo dhibaato iyo extension iyo muddo kororsi iyo badbaado qaran iyo howlo badan ayaa lagu jiray. Laakiinse wax walboo lasoo mara, maanta alxamdulilah baarlamaanka wuu dhan yahay, waa la dhaarinayaa. Waddanka wuxuu yeelanayaa hay'ado dastuuri ah. Labada qof ugu da'da weyn ayaan dooranaynaa, kadibna labada gol way fadhiisan doonaan, kadibna guddiga la magacaabi doonaa, guddoonka baarlamaanka ayaa la dooran doonaa, kadib madaxweynaha la dooran doonaa. Waddankana mugdiga iyo iska dawareegu ka bixi doonaa. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga FIID, guddiga xalinta khilaafaadka u dhabar adeegay. Waxaan u hambaleynayaa xildhibaanadii hormuudka u ahaa isbeddelka, xildhibaanadii waddankan extensionka diiday ee baarlamaanka lama mamnuuca. 15 baan ahayn, 11 ka mid way soo laabteen. Taas waxay muujinaysaa mabda'aada iyo aragtidaada ku adkaysato oo waddanka aad badbaadaysid in dadkaada iyo deegaankaada ku soo ceshanayaan.
Mahadsantahay xildhibaan, kelmadaada aad.
Aad iyo aad u
Oo alxamdulilaahi maanta dalku uu yeelanayo baarlamaan cusub, baarlamaankii 11aad, kadibna ay dooran doonaan maaragtay madaxdii qaranka, xukuumadna sidaa lagu dhisi doono. Marka dalku inuu ka baxay murankii iyo isqabqabsigii doorashada oo maanta baarlamaankii 11aad la dhaarinayo oo lagu guulaystay, taas wey waxaan ku farxaya.
Waxaa sharaf iya maanta inaan ka qayb qaato munaasabadan qaaliga ah oo dhibaato badan loo soo maray inay qabsoonto. Waxaa sharaf iya sidoo kaleeto inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, aan ku matalo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Maanta insha Allah xafladdan Ilahay khayr ha noogu soo dhammeeyo, laakiin waa maalin guul ah. Waxay tusaale u tahay horumarka uu dalkan gaaray iyo meesha laga yimiday. Waxaan aniga magaaladan aan imid 12 sano ka hor oo aan dowladda u shaqaynayay oo intaan aysan jirin, waddo aysan dhisnayn, dadka lagu soo noqon. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa 40 sano soo socoto xildhibaanada nahay dhammaan intii dalkan ka tagtay inay dib ugu soo noqoto dalkoodii.
Mar haddii halkan maanta lagu dhaarinayo hay'addii saldhigga u ahayd hay'adaha dawliga ah oo waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, markii dhaartaasu dhammaato insha Allahu tacaalaa waxaa samaysmay saldhiggii dowladnimada Soomaaliya, hay'addii asaaska u ahayd oo sharci dejinta. Wixii ku xigaana waxaa weeye fulintii, garsoorka isagoo hadda waa iska sii joogaa, iyo wixii kale oo maamul ah oo ka samaysmaya. Marka waa maalin weyn oo Soomaaliya ay ku wada diilanayso, la wada sugaayo. Shaki badan iyo dhibaato badan iyo eedays badan maanta halkaasay ku haray.
Maanta Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay maalin weyn, maxaa yeelay mar haddii waxyaabihii dadaaladii intaa la soo waday miro dhalkeedii la taagan yahay, maanta cidi maqan aysan jirin, ciddii xoogaa oo weli aanan qadka doorashada soo gelin mooyaane, kulli inta kale ay ku wada sugan yihiin madashii balanta ee howlkii doorashadii baarlamaanka 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa maalin horumareed. Waxaana leenahay inta kaleente ee harsanna baqayda Allaha soo aruuriyo. Waana maalin taariikhi ah, waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay guul u soo hooyatay in ay ka gudbaan marxaladii khilaafeed ee siyaasadeed ee jiray ee isjiidka ahay ee maanta loo midaysan yahay dhaartii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Ramadaanna ay 12 tahay, bisha kalena 14-kii Abriil ay tahay. Waxaan joognaa hoolkii dhaarinta baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya. Maanta waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u soo hoyatay, maadaama hay'addii sharci dejinta ee ahayd wakiilada shacabka Soomaaliyeed lagu dhaarinayo halkan. Waxaan rajaynayaa in ay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed tahay, sida maxaedeenay ugu dhaqsiyaha badan lana uu baarlamaanku u dadaali doono dalka shuruucdiisa iyo deganaanshihiisa, dhinac amni, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalaba uu ka shaqayn doono baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahaygiina waafajiyana mahadda leh. Haddee mabruugaan is leenahay, Soomaaliyana ha guulaysata insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in teeramka soo socdo jawi ka duwan sidan ka wanaag badan, broseskeedana ka sahlan yahay, inaan Ilaahay una gaarsiiya rajaynayna.
Waa mahadsanta walaal. Maanta waa maalin taariikhi ah, 14-ka Abril. Waxaa dhaaranaya halkan aan ku sugannahay hoolkii teendhada, waxaa ku dhaaranaya baarlamaanka labada gole.
Runtii doorashada dalka muddo dheer ayay soo jiitantay. Maanta waxaan taagannahay inaan horey u soconno. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad. Muddo dheera waxaan ku soo jirnay doorasho ma dhacaysa iyo ma dhacayso, dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen, laakiin tii ayada ahayd maanta ay meesha ka baxday. Waxaan rajaynayaa dhaarta kadib in la gudageli doono broseskii guddoonka doorashadiisa iyo madaxweynaha dalkan May inuu yeesho insha Allahu tacaala madaxweynaha ugu dambayn, Ilaahay idinkiisaasaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay kala shaqeeyaan nidaamka iyo broseskaas. Waxaana rajaynayaa dowlad wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada Ilaahay inuu naga dulqaado. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhi ah.
Geeka sida siinba araga haytan maalin oo eed farxadan lew wali araga haytan inay xildhibaanadii dhammaantiyo iyo in shal maqanayni geeka inayo dhaardaan diyaarayayin insha Allahu tacaala. Ilaahayna wali warsadaane ummadun inay dhibaatadii abaarto isu ku qaado insha Allah. Unan wali rajeene dawlad dalkun iyo dadkun anfacdayna unan handhis.
Waa tahay daawadayaal, warbixintan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Halka aad nagala socotay oo aad naga daawanaysa waa Xogsare TV. Intaa dib dambe ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo daawada.